Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uu khadka telefoonka kula hadlay wiilka suxufiga la dilay Jamaal Khashoggi si uu uga tacsiyadeeyo dilka aabihiis. Khashoggi ayaa geeriyooday kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 2dii bishan Oktoobar. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray in uu maalinta Talaadada shaaca ka qaadi doono faahfaahinta dilka Khashoggi marka uu hortago baarlamaanka. Isaga oo Axaddii dadweyne kula hadlay Istanbul ayuu yidhi: "Waxaan raadinaynaa cadeymo, waxaana shaaca ka qaadi doonaa runta oo cad." Erdogan ayaa Axaddii khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Donald Trump, waxaana siday warbaahinta dalka Turkigu ay sheegtay isku raaceen labada mas-uul in la caddeeyo dhammaan waxyaabaha ku xeeran kiiska Khashoggi. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in Khashoggi ay dileen 15 nin oo fallaaga ah, islamar ahaantaasina xubnaha sare ee boqortooyada aysan waxba ka ogeen dilkaas. 18 qof ayaa loo xiray kiiskan.
Dowladda Ruushka ayaa walaac ka muujisay qorshaha uu madaxweyne Trump ku rabo in Maraykanka uu uga saaro heshiis muhiim ah oo xilligii dagaalkii qaboobaa ay kala saxiixdeen labada waddan. Heshiiskan dhinaca hubka ah ayaa ka mamnuucaya Maraykanka iyo Ruushka inay horumariyaan, tijaabiyaan ama ay suuqgeyn u sameeyaan gantaalada hubka nucleerka ee gaari kara 500 ilaa iyo 5000 oo kilomitir. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa hadalka madaxweyne Trump ee ka bixista heshiiskan ku tilmaamay mid caalamka ka dhigaya meel aad khatar u ah. Madaxweyne Trump ayaa ku sababeeyey ka bixista heshiiskan kadib markii uu Maraykanka ka war helay in Ruushka ay sameynayso islamarkaana ay tijaabinayso gantaallo xadgudub ku ah heshiiskii labada wadan ee sanadka 1987-kii. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee Ruushka Dmitri Peskov ayaa u sheegay wariyaasha in Ruushka uusan ku xadgudbin heshiiska, balse ay Moscow ku qasban tahay inay horumariso gantaaladeeda haddii Maraykanka uu sidaasi damco.
Ku dhawaad 300 oo muhaajir ayaa weeraray derbi sili ka samaysan oo kala qaybiya xadka dalalka Mexico, dalalka Spain iyo Morocco iraada ee waqooyiga qaaradda Africa. Dadkaasi ayaa doonaya inay gudaha u galaan Spain, waxaana meesha ku dhintay hal ruux, iyadoo 200 oo kalena la sheegay inay xadka ka gudbeen oo Spain ay galeen. Wakiilka dowladda Spain ee Melilla ayaa sheegay in muhaajirka dhintay ay u eg tahay in uu u go'ay wadna xanuun, iyadoo sidoo kale kooxaha gurmadka deg dega ay isku dayayeen inay badbaadiyaan. Wakiilka ayaa sheegay in sidoo kale 19 muhaajira ay markaasi halkaasi u baahdeen in cisbitaal la dhigo, kuwaas oo dhaawacyo soo gaaray ay ka midka yihiin iyagoo meelo ka mid a lafahooda jajabay, nabarana soo gaaray kadib markii ay isku dayeen inay jiiraan siliga xadka labada dal. Dhammaan dadkaasi ayaa ahaa rag. Saraakiil ayaa ku warramay in 200 oo muhaajir ay galeen dhulka dalka Spain. Lix ilaalada rayidka meesha jooga ayaa dhaawacmay, kuwaas oo xaaladooda aysan darnayn. Dhinaca kale, ciidamada badda Spain ayaa soo badbaadiyey Axaddii 140 muhaajir oo ku socday doonyar gudaha badda Mediterranean-ka. Spain ayaa sanadkan waxay la tacaalaysaa muhaajiriin fara badan, kuwaasoo isku dayaya inay gaaraan dalalka Midowga Yurub.
Saraakiisha jasiiradda Taiwan ayaa bilaabay baaritaan lagu ogaanayo waxa sababay shil tareen oo Axaddii shalay halkaasi ka dhacay, kaas oo ay ku dhinteen 18 ruux islamarkaana ay ku dhaawacmeen 175 kale. Madaxweyne Tsai Ing-wen ayaa maanta booqatay goobta uu shilka tareen ka dhacay oo ku taala deegaanka Yilan ee dhaca waqooyi bari ee Taiwan, halkaas oo ay kula kulantay qaar ka mid ah ehelada dadka ku dhintay shilka. Tareenka ayaa waxa uu waday rakaab dhan 360 qof, waxaana uu ku rogmaday waddo caan ah oo isku xirta magaalooyinka Taipei iyo Taitung. Qaar ka mid ah dadka ka badbaaday shilka oo ay warbaahintu wareysatay ayaa sheegay inay dareemeen in tareenka uu ku socday xawaare aad u sarreeya. Saraakiisha Taiwan ma aysan sheegin muddada ay qaadan doonto baaritaanka sababay in tareenkaasi uu rogmado.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa VOA. Kulan looga hadlayey kaalinta culimmada Ahlu Sunna ay ka qaadan karaan amniga dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee Muqdisho lagu qabtay. Kulankaasi waxaa soo qaban qaabiyey xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Shirkaasi ayaa waxaa dadkii ka qaybgalay ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiil sare ee dhinaca amniga qaabilsan. Wariyaha VOA Muqdisho Cabduqaadir Maxamed Cabdullahi ayaa warbixintan soo diray.
في حب سيدنا محمد نور للبدر هدى مسمى.
Shirkan oo diiradda lagu saaraya doorka amniga dariiqada suufiyada kaga qayb qaadan karaan amniga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka waxaa soo agaasimtay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ka socota wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu dul istaagay muhiimadda Ahlu Sunna iyo siday ula dagaalameen Al-Shabaab. Wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ku ammaanay Ahlu Sunna dagaalkii Muqdisho, gobollada dhexe, Bay iyo Bakool ay kula galeen ururka Al-Shabaab.
Culamaa u diinta iyo doorka ay ku leeyihiin nabadeynta Soomaaliya, weliba Ahlu Sunna, taariikhda waxay muujinaysaa in gobollo badan dadka xoreeyey oo ka xoreeyey dadka nabadiidka ah inay ahaayeen Ahlu Sunna, oo xataa ay ka mid tahay xaafado ka mid ah Muqdisho inay ayaga ka xoreeyeen iyadoo dowlad iyo waxba taageero ka helan. Weliba markaas sidac u fiiriso gobollada dhexe doorka ay ka qaateen door wuxuu ahaa aada iyo aada cajiib u ah, iyo meelooyin ka mid ah Bay iyo Bakool dhinaca Waajid iyo markaa fiirisoo kale. Marka taasna mahad Ilaahay waayo. Laakiin midda ugu weyn waxay tahay waxa waaye waddanka haddii la rabo in la nabadeeyo, amni la soo celiyo, ma aha keliya xukuumadda inay inta baxdo military keliya uu wax tari karo maaha. Military dabcan waa loo baahan yahay, waana laga shaqeynayaa, oo hadda siyaasadda amniga dowladda ay hogaamiyaan madaxweynaha iyo prime ministerka afarta tubood ee sameeyeen sanadii xoogaa laga shaqeynayo, waxaa ka mid ah tubta ugu waaweyn ka mid ah amniga iyo nabadeynta. Qorshaheedana weli waa socdaa, waana lagu jiraa. Laakiin sidii madashada garatay anna hadda aan idinku sheegaya waxaa waaye, haddii aad isleedihiin dagaal keliya wax lagu dhamayn karaa, ma aha. Waxaa jiro dagaal fikriya jiro hadda, oo ah dagaal fikri ah oo ah yaa la hadli karo dhalinyarada la marin habaabiyey oo lagu habaabiyey fikrada khaldan. Dadka keliya oo arrintaas wax ka qaban kara idinka waa runta.
Sheekh Nuur Cusmaan Khudubi oo ka mid ah dariiqada culummada Ahlu Sunna ayaa ka dalba dowladda Soomaaliya fahamkeeda la xiriira ururada xagjirka ah. Wuxuu xusay inaysan ahayn Al-Shabaab oo keliya, balse ay jiraan ururo kale oo faafiya afkaarta xagjirnimada, kuwaasoo saameyn ku leh bulshada gudaheeda.
Marka koowaad, dowladda iyo jaranaalada, dadka madaxda ah oo ugu horeeya ninka la dagaalanka argagixisadu hadda nala jooga, horta waxay u baahan yihiin jamaacaadka irhaabiyiinta in la qeexo, jamaacooyinka argagixisada ah oo waddanka jooga in la qeexo oo la ogaado. Waayo jamaacadu waxaa laga yaabaa maanta dadku inay Al-Shabaab oo dadka dilaya oo qarxinaya keliya ka fikirayaan, laakiin jamaacooyin kale oo irhaabiyiin oo waddanka ka shaqeeya inay jiraan inaan cidna ku fikirayn, oo degmooyinka jooga, oo masaajidadii qaar haysta, oo bulshadii qaybo kamida haysta, oo shirkadihii iyo ganacsigii iyo dhinac ka haysta inay jiraan.
Sheekh Nuur Cusmaan ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya u dhaganugulaanshaha kuwa qaba afkaarta xagjirta ee ka yimaada Al-Shabaab, kuwaasoo durba difaac ay siisa dowladda, halka culummada Ahlu Sunna aan la iska khilsaarin.
Halka laga yaabo maanta ninkii Al-Shabaabka ka soo galay oo sanado ka hor ahaan jiray nimanka layn jiray, fikirkooda abuuri jiray oo masaajidada ku wacyigelin jiray, intii la leeyahay amnigooda la sugaya dhaqaale lagu siiyo. Raggii kale oo caqiidada saliimka lahaa, dalka yaqaanay, diinta yaqaanay, dadkana laga yaabo qof qof iyo nasabkooda iyo meeshay kasoo jeedaanba inuu yaqaanay, in la iska halmaamo cidna ayna daryeelin way. Horta marka koowaad waxaan ka codsanayaa ragga taliyayaasha madaxda ah in loo qeexo dadka oo loo caddeeyo jamaacooyinka argagixisada oo waddanka jooga, Al-Shabaab keliya maaha.
Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere ayaa ugu yeeray dowladda Soomaaliya in talada culummada laga dhiga mid dastuuri ah, dastuur kale lagu daro.
Wasiirka dastuurkana waxaan ka rabnaa waa kan oranaya bulshada waxaa looga baahan yahay inay isla wada shaqayseen, in culummadu ay rukni tahay oo taladeeda loo baahan yahay. Dastuurkaa ku qoro, dastuurkaasaa ka mas-uula, dastuurka ha la geliyo in wadatashi diineed loo baahan yahay, dastuurka qayb kamida, qodob kamida ha noqoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cusmaan Dhuubow Ibraahim ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab inay ka been sheegeen diinta Islaamka, loona baahan yahay sidii lagu bedel lahaa fikirkaasi.
Haya ama dhibaatada taagan dalka oo laga indha qabsanaya waa marin habaabin xagga laga been sheegaya diintii, oo si gaar ahaaneed qaladaad ummaddii loogu gudbiyey, taasna ay keentay ilmaha dhashay inay u arkaan in ay adiga kugu jihaadaan.
Si micno leh in looga baxana waxay u baahan tahay in diinta culaadkeedii sida saxda ah gudbinteedii oo aan cidna looga baqno Alle waxaan ahaynoo looga baqaana islahayn inta cilmigeeda lahatiin. Fikirkaa qaldan waxaa sixi karaa oo lagu sixi karaa fikir wanaaggiisa iyo waddadiisa leh oo aan wax ka dambeeya aanan jirin.
Dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ayaa dagaal kala hortagta ururka Al-Shabaab meelo ka mida gobollada Soomaaliya sida gobolka Banaadir, gobollada Dhexe, Bay iyo Bakool. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Barnaamijka cusub ee Galka Baadhista ka dhegaysta idaacadda VOA bishiiba laba jeer.
Galka Baarista waa barnaamij si qoto dheer u baaraya dhacdooyinka kaa qarsoon ama aad ka boganin.
Galka Baadhista wuxuu soo gudbiyaa xogta hoose ee dhacdooyinka, wararka ka qarsoon dhegaystayaasha amaba ay doonayaan inay wax ka ogaadaan si ay macluumaad dheeraada uga helaan.
Haddaba ha moogaanin barnaamijka Galka Baarista oo bishiiba laba jeer ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Haddii uu ku dhaafo barnaamijka Galka Baadhista, waxaad ka heli kartaa bogga internetka ee voasomali.com.
Bandhigga toddobaadka dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee sanad kasta lagu qabto magaalada London ayaa bilaabmay toddobaadkan. Sanadkan ayaa loo dabaaldegay sanad guuradii 10aad ee hirgelinta barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee London. Xuseen Barre Aadan ayaa arrintan ka wareystay Hodan Muuse oo Axmed oo ka tirsan qabanqaabiyayaasha bandhigani.
Sanadkan waa 10 guuradeenii. Waxaanu dib u eegeynaa 10kii sanadood oo dambeeyey waxaa noo qabsoomay iyo 10ka sanadood ee soo socday waxa kasii badanba waxa xamiinoo ah. Sanadkana wuxuu uga duwanaa sanadaha kale, waxaa noo yimid furitaanka barisaabka magaalada London.
Maxaa idiin qabsoomay 10kii sano ee lasoo dhaafay?
10kii sanadood oo dambeeyey waxaa noo sharaf ahayd inay marti fara badan oo Soomaaliya iyo dibadahaba inooga yimaadeen, sida Hadraawi oo kale, iyo waxyaalo badan ayaa inoo qabsoomay.
Sanadkan ayaa kasoo qayb galay toddobaadka Soomaalida?
Sanadkan waxaa nala joogay Haaruun Macruuf, Yuusuf Xasan, Hibo Nuura, Saciid Saalax iyo marti badan oo fara badan.
Sanad walba waxaad soo qaadataan halkudhig aad toddobaadka ugu magac dartaan. Sanadkan muxuu yahay halkudhigga toddobaadku?
Sanadkan waxay ahayd "Looking Forward, Looking Back". Waxaanu dib u eegeynay 10kii sanadood eena soo dhaafay iyo 10ka sanadood ee soo socda waxaanu rabnaa inaan qabano.
Sidaan ka warqabno, dalka Britain wuxuu ka mid yahay dhulka ay Soomaalida badan ku nooshahay ee qurbaha. Ma isleedahay Soomaalida qurbaha joogtaa wax badan bay ka barteen ama dhaqankiibay ka faa'iideen toddobaadka Soomaalida?
Ha, saasaan filayaa. Waxaa jira maalin aanu caruurta, maalin caruurta oo dhan isugu yimaadaan oo af Soomaaliga la baro, bugaag caruureed. Dhalinyartuna waxay imaadaan maalmaha ay ka wada hadlayaan dhibaatada ka jirta dadka ummadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska degan, dhibaatada haysa, waxyaalahaas oo kale. Mida kalena, fanka Soomaaliyeed ayay xoog jecel yihiin oo af Soomaaligana xaggaana way ka bartaan.
Maxaa idiin qorshaysan mustaqbalka inaad qabataan?
Waxaan rabnaa inaanu toddobaadkan aanu ka weynaysiino 10kii sanadood horeeyay. Waxaan rabnaa inaanu sanadkoo dhan barnaamijyo kala duwan qaadano oo ay Soomaalidu London jooga iyo Ingiriiska oo dhan ay ka faa'iidaystaan.
Dadka ku nool dalkaasi Britain iyo dowladda dalkaasi sidee u aragtaa kulankan?
Si wanaagsan bay u arkaan. Sanadkan waxaa inoo yimid, waxaa furitaanka nala joogay barisaabka magaalada London oo inooga waramayay sida Somali Week faa'iidaday Ingiriiska oo dhan iyo London gaar ahaan u leedahay.
Taasina waxa ay ahayd Hodan Muuse oo Axmed oo ka tirsan qabanqaabiyayaasha bandhigga toddobaadka dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida ee ka furmay magaalada London, waxaana ay u warantay Xuseen Barre Aadan.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegeysanaysaan waa VOA. Xubno ka tirsan hay-adda sharci dejinta Maraykanka, islamar ahaantaasina ka tirsan labada xisbi, ayaa weli shaki ka qaba sharaxaadda uu Sacuudiga ka bixiyey dilka wariye Jamaal Khashoggi oo la waayey 3 toddobaad ka hor markii uu gudaha u galay xarunta qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wariyaha VOA Michael Bowman ayaa warbixintan inoo diyaariyey, waxaa inoo soo jeedinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Sharaxaadda Sacuudigu waxay la macno tahay cadaadis diblomaasiyadeed, taasi oo dabka ku shiday islamarkaana sii hurinaysa holaca.
Adam Schiff waa xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu yidhi toddobaadkan isagoo u warramaya telefishinka ABC.
What happened here was savagery, and we can't go along with their cover story.
Waxa halkaa ka dhacay waxa uu ahaa dagaal, mana raaci karno sheekadooda daahsoon.
Sacuudigu markii hore waa ay dafireen inay ku lug lahaayeen dilka Jamaal Khashoggi oo dhaleecayn jiray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, balse wakhti dambe oo usbuucii hore ayay aqbaleen in ninkaas oo wax ku qori jiray jaridda Washington Post uu ku dhex dhintay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul.
Preliminary investigations into the disappearance of Saudi citizen Jamal Ahmed Khashoggi by the public prosecution revealed that discussions with
Baaritaanka hordhaca ee maqnaanshiyaha muwaadinka Sacuudiga ee Jamaal Axmed Khashoggi, xeer ilaalinta guud waxa ay soo saartay kadib markii ay xiriir la samaysay dadkii uu kula kulmay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, waxaa gacan ka hadal keenay dhimashadiisii.
Mid ka mid a sharci dejiyayaasha Maraykanka ayaa boggiisa Twitterka arrintan wax kaga qoray, iyadoo Washington Postna ay soo xigatay. Sharaxaadan ayaa dhalisay mawjado cusub oo jees-jees iyo dhaleecayn isugu jira, kuwaasoo ku aadan Sacuudi Carabiya. Qoraal ay soo saartay jariiradda Washington Post ayay ku tilmaantay arrin daboolan, iyagoo intaasina sii raaciyey islamarkaana yidhi: Sacuudiga lagama oggolaan karo inay dhoobdhoobaan xal ay iskaga badbaadinayaan dilkan. Kooxda xuquuqal aadamaha ayaa iyaguna taasi ku raacay. Sama Xadiid waxay ka mid tahay hay'adda Amnesty International.
The Saudi Arabian government cannot whitewash and cover up the details and truth surrounding the death of Jamal.
Dowladda Sacuudiga kama madhnaan karto islamarkaana ma dabooli karto runta ku xeeran dhimashada Jamaal. Tanina waa sababta aynu ugu baahannahay baaritaanka madax bannaan.
Waxaa hadda dhacaya waa dood aad u culus. Adam Schiff waa xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, mar uu warramayay ABC ayaa sidoo kale uu sheegay.
So we do have a relationship with Saudi Arabia that we should try to maintain because the Saudis do provide very effective intelligence. They are a
Xiriir aynu la leenahay Sacuudiga ay tahay inaynu ilaalino. Sacuudigu waxa ay isna siiyaan war aad u muhiim ah, waxa ay derbi u yihiin Iiraan, waxa ay si dhow ula shaqaynayaan Israa'iil. Arrimahaas oo dhan ayaad isku geynaysaa, waa inaynu isku miisaannaa adduunka, sidaa uma sahlana.
Madaxweyne Donald Trump ayaa isna sheegay in ay meesha yaallaan shaqooyinka Maraykanku haddii iibka agabka militari la joojiyo.
But they can buy their equipment from other people. So that would hurt us far more than it would hurt them.
Laakiin iyagu agabkooda way ka iibsan karaan dad kale, taasina waxay inoo dhaawici kartaa si ka badan sida ay iyaga u dhaawacayso.
Peter King waa xildhibaana ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, waxaana uu sheegay isagoo toddobaadkan u warramayay ABC.
I think this ought to be a relationship altering event for the U.S. and Saudi Arabia, that we ought to suspend military sales, we ought to suspend certain security assistance.
Waxaan filayaa inay arrintani ay digniin u tahay xiriirka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, taas oo inaynu joojinaa iibka agabka militari, waa inaynu joojinaa kaalmada ammaanka, waa inaynu ku soo rognaa cunaqabatayn cid kasta oo si toosa ugu lug leh dilkan.
Iibka hubka ee Maraykanku wuu sii soconayaa ilaa iyo Koongareesku uu joojiyo, iyadoo tallaabadana ay noqon karto markii ugu horreysay marka la eego taariikhda xidhiidhka Sacuudiga iyo Maraykanka.
Warbixintii wariyaha VOA Michael Bowman oo inoo soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac, halkaad ka dhegaysanayseen waa VOA.
Magaalada Laascaanood haddii aan aadnana, qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood ayaa bilaabay in ay waxbarasho lacag la'aan ah siiyaan carruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah iyo kuwa agoonta ah ee ku nool magaalada. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariim Olol.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ku yaala goobo waxbarasho oo aada u fara badan, kuwaasoo ka kooban dugsiyo, jaamacado. Iskuulka sare ee Muuse Yuusuf oo aan dhowaantani booqanay ayaa maamulka iskuulku waxay nooga xog warrameen tiro arday oo ay waxbarasho bilaasha siiyaan marka ay soo gaadhaan dugsiga sare. Ku-xigeenka dugsiga sare ayaa idaacadda VOA qaybta barnaamijka dhalinyarada waxa uga warramay waxyaabaha sida weyn ay ugu caawiyaan dhalinyarada. Saleebaan Maxamed Cilmi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa muhiimadda ay u leedahay in waxbarasho bilaash oo dugsi sare ay dhalinyarada siiyaan.
Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Way jirtaa inaanu number aada u badan siino free. Sababtuna waxa weeye, waalidka magaalada jooga waxaa laga yaabaa noloshooduba inay iska adag tahay iyo siday ardayga u daberi karaan.
Marka waxaa noo qorsho ah oo noo qorshaysan reerkii ay saddex qof u dhigtaan horta inuu mid free u yahay. Ardaygii aan awoodine iska bixin karin iyaguna madaxay ugu saaran yahay, waayo intuu fiil ahaan uga hadhi lahaa waxaanu qorshaysanay inaanu anagu bixinno, xitaa hadduu buugta iyo balcadda u baahdo inaanu anagu ka bixinno ardaygaa markaanu ogaano. Waadna ogaan kartaayo ardayga marka dhowr jeer la taago oo fiigii la weydiiyo, waxa weeyaan xaaladiisu way kuu soo baxaysaa. Dabagal guddi baanu leenahay, lajnadan baa noo diyaaro oo waraysato oo ardaygaa dabagasha. Waxa go'aan noo ah afartaas sanuu ardaygu dhiganayo, ardaygii waxba awoodi waaya inaanu anagu daboollo oo aanu xitaa buugta iyo balcadda hadday noo suuro gasho oo aanu ogaano inaanu awoodi karayn aanu ka bixinno.
Bal waxaad iga warantaa tirada aad ka bixisaan waxbarashada aad siisaan, maadaama laga hadlayo xilliga ugu faraha badan ee ardaydu ay ka hadhaan waxbarashada inay tahay marka dugsiyada hoose dhexe ay soo dhameeyaan.
Haddeer sanadkan markaanu tootalinay 75 arday bay noqotay ardayda aanu freega siino. Haddaan kala qaadqaado, form one-ka oo kale waa 10, form two-ga waa 16, form three-ga waa 18, form four-kana waa 30. Ardaydaasi sanadkii walbee baxana, sida hadda fourka uu 30 arday u baxayaan, bedelkoodunbaa sii gelayo, intii in la eg ayaa soo gelaysa, iyana freegii waanu siinaynaa.
Arday fara badan oo dee waxbarashada uga hadhay arrimo dhaqaale, bal dareenka idinku jira xogogaalka aad ogtihiin waa tiro intee la eg?
Laakiin waynu dareemi karaynaa dad badan in dhibtaasi ay haysato, ama marka la eego magaaladeena iyo nolosheeda iyo waxay waalidku ay nolosha dadka uga soo saaraan, waad ogtoo gaas iyo caanaa laga biilaa.
Sidoo kale Asma Maxamed Maxamuud waxay ka mid tahay ardayda dhigata iskuulka sare ee Muuse Yuusuf. Waxay Asma ii sheegtay inay waxbarasho bilaasha ka heshay fursaddan ayaan waxaan ka waraystay muhiimadda ay ugu fadhido.
Jaanis aanu qof walba heli karin, hase ahaatee maxaan dhahayay oo dhammaystiran anagu bilaash ahaan hadday tahay, maxaan dhahay, hadday tahay nooc walba isku dheelitiran. Waxaana run ahaan mahad iskale maamulka iskoolka iyo maxaan dhahay cid walba ka garab qaadatay. Waxaana kaloo ku faraxsanahay inaan mustaqbal fiican rajaysanayo insha Allah haddii Ilaaha idmo.
Markaad dugsiga hoose dhexe soo dhammaystay, waxay noqotay fursadda keliya inaad hesho bal waxbarashada dugsiga sare. Bal ka waran markii ugu horreysay ee dareenkaagu sidee buu ahaa?
Run ahaantii dee waad dareemi kartaa qofku markuu secondary usoo wareegayo rajada uu ka leeyahay iyo mustaqbalka uu ka leeyahay. Run ahaan aad baan ugu farxay markii aan helnay, maxaan dhahay, waxbarashada bilaashka dee siiba jaanis labaad ay noo sii noqotay. Run ahaantiina maxaan dhahayay waan ku faraxsannahay oo dee rajo iyo yool gaaraanba sii yeelanay iyo maxaan dhahayay dhiirigelin labaad.
Gabdhihii adiga kula dhigan jiray ma jiraan gabdho fara badan oo iyaguna waxbarashada iskaga hadhay oo dugsiyadii hoose ku hadhay markay fursaddan oo kale waayeen?
Aad iyo aad way jiraan ardayaal fara badan dee aan hadeer maxaan dhahay lasoo koobi karin, dee qayb nolosha ka dhacday markay wax waayeen, maxaan dhahay hadeer gidaarada iska farfadhiistoo kale, dee qayb reera samaystay ayuu nooc way leeyihiin. Maxaan dhahay dee nasiib baan gaarana waan kasii helnay anagu, maxaan dhahay dee haddaan iyaga lasino mid noqon, haddaanan heli lahayn maxaan dhahay waxbarashadan bilaashka ah, dee dabcan ina sidoo kale iska ahaan lahayn. Waxaan usoo bandhigay dhalinyarada lodkayga ama de maxaan dhahay ila gareerka noqon karta dabcan in maxaan dhahay ay goobaha waxbarashada yimaadaan, xataa haddii aanay garab heli karin in maxaan dhahay macalimiinta iyo maamulka iskoolka lagala hadli karo oo waalidkood dee ay usoo bandhigi karaan.
Sidoo kale Sakariya Maxamuud Cabdi waxa uu ka mid ka yahay ardayda dhalinyarada ah ee waxbarashada fursadda ay u siiyeen dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee ku yaala magaalada Laascaanood.
Arday aad u tiro badan, haddii ay galaaskayga noqoto, haddii ay levelkayga noqoto, haddii ay iskuulka dhan noqotona, way jiraan arday ku dhigata freegaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maxaan dhahay maamulka iskuulka oo horta guud ahaanba marka hore fikradan keenay, aan jirin cid ku garab qabatay, cid ku taageertay toona. Aad iyo aad bay umahadsanyihin baan leeyahay in laga taageeray maxaan dhahay waxbarashadii dugsiga sare, heerka dugsiga sare oo ah free. Aad iyo aad bay dhiirigelin u tahay. Waxaana jirtaa waxay noqonaysaa abaal aan u hayn doono macallimiinta iyo maamulkaygaba. Waxaan dhihi karaa ardayda ugu cadcad iskuulka waa ardaydaas aan waxba ku dhiganin micnaha freega ku dhigata, sababta waxay ogyihiin dantii duruufta keentay.
Arday fara badan ayaa sanad kasta xilliga ay dugsiyada sare iyo kuwa hooseba ay furmaan waxay waayaan dhaqaalihii ay ku geli lahaayeen.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdikariin Olol. Dabcan wuxuu ka hadlayey dhaqaalaha ay ku geli lahaayeen iskuulaadka inay waayaan, oo sida aad maqlayseen warbixintaasina qaar ka mid a ardada danta yar la geeyey oo loo ogolaaday inay si bilaash wax ku bartaan dugsiyada sare ee qaarkeed ee magaalada Laascaanood. Dhinacii heesaha ayaanu jallaacaynaa, markana waxaan idiin soo qabanaynaa heestan dabacsan.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, qeybaha dambe waxaad ku maqli doontaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha iyo weliba xubintii dooda gaaban iyo warar kale, balse marka hore kusoo dhawaada warkii caalamka oo rogaal celis ah.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uu khadka telefoonka kula hadlay wakiilka wiilka suxuufiga la dilay Jamaal Khashoggi si uga tacsiyadeeyo dilka Habiis. Khashoggi ayaa geeriyooday kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 2dii Oktoobar. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray in maalinta Talaadada uu shaaca ka qaadi doono faahfaahinta dilka Khashoggi marka uu hortago baarlamaanka waddankiisa.
Dowladda Ruushka ayaa walaac ka muujisay qorshaha uu madaxweyne Trump ku rabo in Maraykanka uu uga saaro heshiis muhiim ah oo xilligii dagaalkii qaboobaa ay kala saxiixdeen labadani waddan. Heshiiskan dhinaca hubka ah ayaa ka mamnuucaya Maraykanka iyo Ruushka inay horumariyaan, tijaabiyaan ama ay suuqgeyn u sameeyaan gantaalada hubka nucleerka ee gaari kara 500 ilaa iyo 5000 oo kilomitir. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa hadalka Trump ee ka bixista heshiiskan ku tilmaamay mid caalamka ka dhigaya meel aad khatar u ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku sababeeyey ka bixista heshiiskani kadib markii uu Maraykanka ka war helay in Ruushka uu sameynayo islamarkaana tijaabinayo gantaallo xadgudub ku ah heshiiskii labada wadan ee sanadka 1987-kii.
Ku dhawaad 300 oo muhaajir ayaa weeraray derbi silig ka samaysan oo kala qaybiya xadka dalalka Spain iyo Morocco ee waqooyiga qaaradda Africa. Dadkaasi ayaa doonayay inay gudaha u galaan Spain, waxaana meesha ku dhintay hal ruux, iyadoo 200 oo kalena la sheegay inay xadka ka gudbeen oo Spain ay galeen. Wakiilka dowladda Spain ee Melilla ayaa sheegay in muhaajirka dhintay uu u dhintay wadna xanuun, iyadoo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ay isku dayeen inay badbaadiyaan. Wakiilka ayaa sheegay in sidoo kale 19 muhaajir ay u baahdeen in la dhigo cisbitaal, kuwaas oo dhaawacyo isugu jira jabniin iyo nabarro kale ka soo gaaray markii ay isku dayeen inay jiiraan siliga xadka labada dal. Dhammaan dadkaasi ayaa ahaa rag. Saraakiil ayaa ku warramay in 200 oo muhaajir ay galeen dhulka Spain. Lix ilaalada rayidka meesha joogeen ah waxaa la tilmaamay inay dhaawacmeen, kuwaas oo xaaladooda aysan darnayn. Dhinaca kale, ciidamada badda Spain ayaa soo badbaadiyey Axaddii 140 muhaajir oo ku socday doonyar gudaha badda Mediterraneanka.
Saraakiisha jasiiradda Taiwan ayaa bilaabay baaritaan lagu ogaanayo waxa sababay shil tareen oo Axaddii shalay halkaasi ka dhacay, kaas oo ay ku dhinteen 18 ruux islamarkaana ay ku dhaawacmeen 175 kale. Madaxweyne Tsai Ing-wen ayaa maanta booqatay goobta uu shilka tareen ka dhacay oo ku taala deegaanka Yilan ee dhaca waqooyi bari ee Taiwan, halkaas oo ay kula kulantay qaar ka mid ah ehelada dadka ku dhintay shilka. Tareenka ayaa waxa uu waday rakaab dhan 360 qof, waxaana uu ku rogmaday waddo caan ah oo isku xirta magaalooyinka Taipei iyo Taitung. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday shilka oo ay warbaahintu wareysatay ayaa sheegay inay dareemeen in tareenku uu ku socday xawaare aad u sarreeya.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanayseena waa VOA. Markan kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban, Seenab Abuukar ayaa soo jeedinaysa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Madaxda maamul goboleedyada oo bishii Sebteembar ee sanadkan Kismaayo ugu dhawaaqay in ay xiriirka u jareen dowladda dhexe ayaa mar kale ku shirsan magaalada Garoowe. Waxaa shirkan ka maqan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo horey u sheegay inuu la heshiiyey dowladda dhexe. Shirkan ayaa imaanaya xilli xubnaha aqalka sare baarlamaanka ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab ugu bixiso khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Waa arrinta ay doodeenna ku saabsan tahay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Injineer Axmedey Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, iyo Suldaan Cabdicasiis Cumar Beyle oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku horeynayaa Injineer Axmedey, xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan midan u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu hadda ku shirsan Garoowe, baaqi aqalka sare iyo heerka xaaladdu taaganta, sidee baad u aragtaa?
Ilaa hadda isla eg maaha arrintu.
Waa arrin dheeliyan oo dheeligeeda wadata, maadaama ay ka soo jawaabi kari waayeen wixii la yidhi war soo xisaab celiya, agab iyo mushahaaro iyo wax alla iyo wixii dowladda federaalka soo marayay, ama caalam ha ka yimaado ama dowladda federaalkaba ha ka soo baxeen, soo xisaab celiya. Arrintaa iyada ah way ku hongoobeen. Haddana arrintii uunbay ula hanqaarmeen dhinacaya Garoowe, tii uunbay sii lafagurayaan, tii bay mucaaradka dowladda iyo axsaab siyaasadeed iyo shakhsiyaad mucaarada ay la kaashanayaan. Wax badan oo kii hore kaga gedisan yahay ma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Axmedee. Dib baan kugu soo laaban doonaa. Suldaan Cabdicasiis Bayle, adigu sidee baad u aragtaa horta shirkan hadda ka socda magaalada Garowe madaxda maamul goboleedyada ku kulansan yihiin?
Arrinta shirka ay shirahayaan maamul goboleedyadu, inay shiraan oo isu yimaadaan oo danaha maamul goboleedu ka tashadaan, xaq bay u leeyihiin. Waxaa laakiin qaldan oo qaladka uu meeshuu ka yimid, haddaan cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Meesha fidmadu ka timid, shaarar madaxweyneha nimanka u tolan oo loo geliyey, dowladdaana u gelisay, oo dowladdii hore inta u gelisay bay qaateen. Nin walbaa madaxweyne asagoo taygii madaxweynaha qaba iyo madaxweynihii dowladda dhexe iyo ayaga isla soo fadhiisteen, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel. Maaha haddii la yidhahdana kiiskaa wax tanay dhashay inay heer yidhahdaan dowladdii xiriirkan u goynay bay dhashay. Dadka marka xiriirka loo jarayo, madaxweyneyaasha loo yahay, barasaabada loo leeyahay, dadka waa annaka shacabka Soomaaliyeed weeye. Gaar ahaan eegay hadeeg dowladda federaalka baarlamaanka koowaad odayaal dhaqameed baa dhisay oo saxiixay. Labo, dowladda federaalka baarlamaanka ku xigana 50 qof oo 51 qof oo beelaha ka yimid oo odayaashii hogaaminayaan baa dhisay. Maamul goboleedyada odayaashii dhaqankaa dhisoo saxiixayaasheedii oo anigu kow ka ahaa. Marka dadkii marjaca loo noqonaya waa ayakan, odayaashaasaa loo noqonaya. Okay, intaa markay dhacdo, horta qaladku meeshuu ka yimid waa halka. Yaa ka mas'uula? Waxaa ka mas'uula dowladdii.
Aad baa umahadsan tahay, Suldaan Cabdicasiis. Haddii aan dib ugu laabto Injineer Axmed Dey, suldaanku waxa uu ku doodayaa arrintu inay halkan soo gaartay inay mas'uuliyadeeda leedahay dowladda federaalka. Injineer Axmed Dey, adigu sidaa mu aragta?
Eedan waxaan rabaa inaan caddeeyo eedda meesha ka timid. Xiriirkii ay la sameynayeen caalamka oo ay keli ku ahaayeen ayaa loo soo wareejiyey dowladda federaalka inuu xiriirkaas ka mas'uul noqdo. Taas weeye waxa meesha yaallo, waana hunguri. Waxa ugu badan ee maanta laga warramaya waa hunguri weeye, arrimo dhaqaale. War soo celiya xisaab, soo celin mayno. Fidnada meesha taalla ee kale waxa weeyaan aqalka sare. Aqalka sare waxaa loo diray in ay xuuraamaan oo dhibaatada jirta sida ay tahay u soo lafaguraan, oo marka hore ay soo helaan, dabeedna xalka halkan dowladda dhexe la tashadaan iyo maamulkii ay isku xidhaan. Tiina way ku guuldaraysteen aqalka sare. Macnaha wax been laga sheegi kara ma aha. Waxaa la rabay in ay xal waara labada meeloodba ka keenaan. Maamul goboleedkii bay rajo weli ka qabaan oo isleeyihiin dee berri ama dib laydin dooran waaya ma naqaan iyo wixii ka halmaala, inay maamul goboleedka qaladkiisa u sheegaan baa la rabay. Hadda shirka Garowe ka socda wuxuu mar labaad ku yahay dhabarjab qarannimada iyo horsocodka ayuu ku yahay. Wax alla iyo wixii qarankeena neceb, ama ha ahaadaan kuwo caalamka jira ama ha ahaadaan kuwa maxalliga ah ee gudaha jooga, intuba way ku farxayaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha federaalku mar walba halkan waxay diyaar leeyihiin in ay gola yimaadaan wadatashiga, maxaa lahaa, golaha wadatashiga maamul goboleedyadu cabashadooda ay soo gudbiyaan. Waa la kala caban karaa, waa la isdhaliili karaa. Dabadeedna aqalkii sare iyo kii hooseba Xamar bay diyaar ku yihiin, barta dhexdeeda lagu dhexdhexaadiyo maamul goboleedyadaas waxay wadaan. Wuxuu yidhi waxaad soo wada hebel oo dhanaan dheere ka fog waxay soo wadaan iyagu soo ma laha 91-dii baa dib loogu laabanaya. Iyagu 1940-meeyadii markii Talyaanigu halkan ummadda marba ku leynayay baa in dib loogu laabto ay tahay baan anigu qaba.
Suldaan Cabdicasiis, waad dhegaysanaysaa hadalka Injineer Axmed Dey. Wuxuu qabaa in shirka ka socda Garowe uu caqabad ku yahay sidii dowladnimadu ay ku dhaqaaqi lahayd. Adigu doodiisa sidee baad u aragta?
Inaan wax ka tago dadkayga aan wakiilka u aado, afhayeenka oo shacabka Soomaaliyeed, inaan ka tagana ma rabo. Mar haddaan qalad ka dhigay gogosha taalla Garoowe iyo tii Kismaayo labadaba, sababna oga dhigay inay tahay dowladda oo aqoon madaxweyne u aqoonsatay, waa laba qodob. Qodobka saddexaad waa aqalka sare. Aqalka sare waa wakiilkii Dalkoo dhan wey. Dhaliil ma saarayaan inay 3 maalmood iyo 4 maalmood iyo 2 maalmood qabtaan oo dowladda yidhahdaan jawaab bixiya, inay yidhahdaan dhaliisheedii maana waa shaqadoodii. Marka shaqadoodii, qofka shaqadiisa in lagu dhaliilaan waxba kordhin mayso. Iyagana waaba ku ammaanayaano in aan dhegaysano wax dowladda odhan kara maalmaha noocaasa jawaabha laga bixiyo arrimaha noocaana. Maantaaba noo koo waaba ku ammaanaya aqalka sare, sababtoo khatarteeda laga leedahay. Maamul goboleedyadu waddankoo dhan barasaabadii xukumay wey. Barasaabadii waddankoo dhan xukumay haddii halkaa u boodinayn dalka dib in lagu celiyo dhibaatana dan maaha. Dowladda iyo barasaabadana waxaa udhexeeya sanatoorada udhexeeya. In sanatooradu marka ay go'aan soo saaraan xaq bay u leeyihiin. Taa waxaa kuu soo hartay ulila iskaga dhaco wax qaldanna maaha oo maamul goboleed inay qaladkooda keliya la tilmaamaan, dowladda keedana waa la taabanaya, sababtoo in nimankaana shiraanba shaatiga weyn oo holholofka ay u geliyeen baaba keentay. Saan u taabanayna.
Aqalka sare wadada inay bixeen waanu ogeen, in ay gobollada aadeenna waanu ogeen, laakiin wax ay la soo laabteen oo markaas ay la wadaageen dowladda qaybteeda fulinta siiba, ilaan qaybtaasaa khusaysa ee federaalka ah, anigu kolley oo saa u sii weyn oo la dhihi karo waa la taaban karaa waroy maanu maqal. Soomaalida waxay tidhaahdaan hadal iyo eelkaba waa la caddeeya. In ay wax waliba cad yihiin oo haddii ay dhibaatooyin maamul goboleedyadu sheeganayeen oo sax ah oo la taaban karo uu jiro, miiska lasoo saaro, aqalka sarena uu sharaxaad ka bixiyay ahayd kulamadooda kaga bixiyaan, laakiin anigu ma maqal. Kow, in ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba ay la jeexjeexaan bay ahayd. Marka ay meel ay dhaafi weydo ay tagaanna ay ummadda usoo gudbiyaan in dhaliishaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay leeyihiin, ama qaybta loo yaqaano executive-ka, qaybta fulinta dowladdu ay leedahay. Dabeedna ay yidhaahdaan: "Dadow, annagu halkaas baanu istaagnay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii tooska waxaanu ku ifinaynaa in ay qaadan waayeen codsigii aanu ka keennay maamul goboleedyada." Ilaa waxaas oo dhan wax la maqlay maaha. Aad baa loo bumbuuninayaa, bumbuunintaasina waxa weeyaan khatarteeday leedahay. Anigu waxaan jecelnahay aqalka sare hadday wax qabanayaan, wixii ay qabteenna waa ku ammaanan yihiin. Haddana waxa weeye hawlka madaale weli waa hogadii, iyagaa looga fadhiyaa in ay dib ugu laabtaan maamul goboleedyada, in ay xal ka keenaan, dowladdana wixii xala iyo wixii tanaasulaada ee hadba cabashadu ay tahay ay dib ula laabtaan.
Waxaan siinayaa Suldaan Cabdicasiis.
Dowladdu waxaa xaq loogu leeyahay inay wax badan oo samira qaadato, dulqaad badan qaadato, qaadaadka dhaca inaysan ka aarsan ama aysan durba iyadoosan isgelin baa looga baahan yahay dowladda. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay dulqaad badan samayso, dadka isugu yeerto, goosha iska fisinaato, wax kastoo la yidhaha aysan dhinaca positiveka inay ka fiiriso baa dowladda laga rabaa oo loogaga baahan yahay. Wadankii meel adag buu ka yimid, waxaa 30 sannadood oo khatar uu soo maray dadkan oo dhan. Xataa dowladdu dhaliilaheeda haddaan taabto, waxaa ka mid a dib u heshiisiin baa looga baahnaa maalinkii ay lagu dhawaaqayba. Haddaan dib u heshiisiin dalka la gelinna, amni baan la helayn, horumar baan la helayn, waxbaan la helayn, dab wax la gaaraya ma jiraan. Waxaa dhaliishaa iskale dowladda, weliba qaybteeda fulintaa iskale. Waxaa weeye qaladaadka tirada badan oo noocaasa waxaan ku tilmaamaynaa dowladdu in ay wax badan ku leedahay hawsha maanta socota oo maamul goboleedyada ka socota. Maamul goboleedyadana mar haddaanu kiiskoodii sheegnay oo barasaaba ka soo dhignay oo taytalkooda u akrinay, waxaan doonaynaa in ay qaataan, aaminaan in dowladdu xukunto, dowladooda yihiin, dadkana loo daneeyo. Sanatoorada in la kala diray oo mid walba uu aaday deegaankiisii baanu ogeyn, laakiin anagu dowladdii ma ahayn oo waxay bood soo qaateen wadahadalkooda shaqo kuma lihin. Waxaan shaqo ku leenahay waxaan dhegaysanoo maqallo. Wixii aan dhegaysanay oo maqalayna erey fiican buu ahaa oo 3 maalmood waxaan soo gudbinay dowladda, waa gudbinay, ha ka soo jawaabtay waa xaq, ma garatay? Taasna waa saas oo dowladdu waxaan leenahay waxa loo sheega waa inay qaadatay dadka dowladdiisii weeye. Waxaan leeyahay marka dalkan nin dib ugu celin karaa xilligii burburkii ma jiro. Nin dhaarto hadduu sanatoor yahay iyo hadduu yahay maamul goboleed iyo hadduu dowlad dhexe yahay, dhibaatadii lasoo maray shacabkaanba ogolayn dib inuu ugu laabto.
Si dhibaatadan taagan xal loogu helo, muxuu xalka ku jiraa bay kula tahay, Injineer Axmed?
Xaaladan hadda taagan waxaa loo baahanayaa marka u horeysa in aqalka sare ay usoo jawaabaan qaybta fulintu, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qaybtiisa labaad ee xalkan degdega ah In maamul goboleedyada ay dib ugu laabtaan aqalka sare, dabadeedna wixii dowladdan ay ka diyaariyeen ay maamul goboleedyada dib ugula laabtaan. Kabacdina waxaan u malaynayaa haddii labada qoloba laga wada hadal siiyo oo meel uun wax la saaro, bal wax uun at least xaqa u dhow oo xal ah, oo haddii dowladda federaalka aanay gardarayn, waro in lagu gardarooda ma haddii maamul goboleedyada laga gardaran yahayna, waraadhawaayal waa wada indho. Waxaana hadda annaga erge nooga ah oo maamul goboleedyada iyo maamulkooda ay samaysteenba dib ugu laaban doona aqalka sare. Taas waan leeyahay xalka Waare aan rabay weyn waxa weeye, war dalkan dastuur baa kala haga, adduunkana kala haga. War ummadan dastuur lahayn isku dhexyaaca weligeed kama baxdo. Dastuurka cidda gacanta ku haysa haddiiba la doortay qaabkan, waxa maslaxadda ummaddu ay ku jirtee Ilaahay raalli gelinaya, war dastuurka ha la dedejiyo, dadkana ha lagu dhaqo, awooduhuna ha kala socnaadaan. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay gooni waa in loo saara, maamul goboleedku uu xaq u leeyahay gooni loo saara, executive-ka iyo judiciaryga iyo qofka la yidhahda waa inay kala soocanta, iyaguna waxoodu kala soocan yihiin. Qaabkaasay ku badisaa, waana xal waara.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Injineer Axmedey Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, iyo Suldaan Cabdicasiis Cumar Bayle oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doona dhegaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Zaynab Abuukar aad ayay u mahadsan tahay, waxaana ay soo jeedinaysay xubinta dooda gaaban. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamuud Mascade.
Kulanti waxaanu wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aan ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo bareejo lama filaana ka qaadatay garoonka Stamford Bridge, iyo weliba falanqayn ku saabsan horyaalka waddankaasi Spain, dhibaatooyinka la soo gudboonaaday kooxda Real Madrid iyo dhaawaca soo gaara Lionel Messi ayaana ugu mudan. Ha yeeshee aan ku hormaro horyaalka waddanka Talyaaniga oo kulamo faraha laiskaga gubtay toddobaadkan ay dhaceen. Kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo kooxda kale ee AC Milan oo ay ku wada ciyaaraan garoonka San Siro Stadium, islamarkaasina kulanka dhex mara lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan dunida, ayaa habeenkii xalay ahaa laiskaga hor yimid. Waxaana xusid mudan kooxda Inter Milan inay guushu dhankeeda aaday oo AC Milan laga badiyey 1 gool iyo waxba ayaa lagaga badiyey. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa ka dhaliyey ciyaaryahanka la yidhahdo Icardi oo kabtanka u qaata kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidaasina saddex dhibcood ayaa San Siro loogu dabaaldegay oo kooxda Inter Milan dhankeeda aaday. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo macallinkii Mourinho ayaa ku soo noqday gegida Stamford Bridge ee magaalada London. Ciyaartu mar waxay u ekayd mid guushu ay aadayso dhinaca kooxda Manchester United, ha yeeshee ciyaaryahan Barkley oo kooxda Chelsea ka mid a xidigaha da'da yar ee reer Ingiriis ee u ciyaara ayaa qaybihii ugu dambeeyey ciyaarta gool qurux badan u saxiixay, kaasi oo keenay in macallin Mourinho guushii uu filayey aanay suuro gelin. Waxaa la arkayay ciyaarta kadib isaga iyo mid ka mid a macallimiinta kaydka ah amaba macallimiinta kalkaaliyaasha u ah macallinka Sarri in ay isku dhaceen, islamarkaasina la celcelinayey macallin Mourinho. Si kastoo noqotaba macallinka waa la raaligeliyey, isna wuu aqbalay. Manchester City ayaa guulaheedii sii wadata, 5 gool iyo waxba Burnley ayay ku qabatay, halka Liverpool ay iyana 1 gool iyo waxba kaga badisay kooxda Huddersfield Town. Horyaalka dalkaasi Ingiriiska waxaa wada hogaaminaya kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Liverpool oo min 23 dhibic leh. Ha yeeshee kooxda Manchester City ayaa gooldhalinta ku sarraysa oo 10 gool ayay ka sarraysaa kooxda Manchester City. Waddanka Spain haddii aan jaleeco, kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaa dhacay. Real Madrid Bernabeu ayaa lagu dubtay oo 2 gool iyo 1 Levante oo aan la filaynin garoonkaasi inay ku badin karto ayaa ka badisay, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelonana 2 gool ay la timid qaybtii hore ciyaarta, labadaasi goolna uu midna dhaliyey midna keenay ciyaaryahan Lionel Messi. Ha yeeshee dhaawac baa soo gaaray, garoonka waa laga saaray, kooxdiisuse waxay ku badisay 4 gool iyo 2 oo Sevilla waa lagaga badiyey. Haddaba waxaynu barnaamijkeenna ku falanqaynaynaa ciyaaryahan Lionel Messi dhaawaca soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ma u dhutin doontaa xilli weliba Ay kulamo adag ku soo fool leeyihiin. Waxaa barnaamijka la falanqaynaya Cabdirasaaq Cali Boos oo ah nin isagu ciyaaraha kubadda cagta si dhow ula socda, islamarkaasina falanqeeya. Cabdirasaaq, barnaamijka adigu kusoo dhawaanaya. Real Madrid waan u tegi doonaa dhibaatooyinka la soo gudboonaaday. Messi waxaa dhaawiciisu imaanaya xilli kooxda ay kusoo fool leeyihiin Real Madrid oo axadda ay la ciyaarayso iyo Inter Milan oo maalinta toddobaadkan bartankiisa Champions League wada kulmi doonaan. Dhaawaca soo gaaray Barcelona ma tahay mid ay ka bixi karto?
Mascadow, sidaad ogtahay, ciyaartooyga loo yaqaano Lionel Messi waa ciyaartooy ilaa 17 jir maalintuu ahaa ilaa hadda kooxda uu ahaa bahaladile ama ninka hogaamiya ee ay ku shirtagaan. Dhaawacaa soo gaaray wax weyn ayuu u geysanayaa, wuxuuna maqnaan doonaa sida la sheegay ugu yaraan 3 week, haddaanu afarba maqnaan. Axaddana sida aad ogtahay waxaa dhici doonta ciyaarta loo yaqaano El Clasico oo labadaas kooxood ee wadankaba laga daawado, dunidana laga daawado, ciyaarta ugu daawashada badan ayaa dhici doonta. Marka kooxda Barcelona aad baan ugu baqayaa.
Real Madrid haddaan nimaano, sidaad sheegtay shan kulan tii ugu dambeysay afar waa laga badiyey, midna bareejay gashay. Waxaa soo baxaya hadalla aad u badan oo laleeyahay kooxdu ma Ronaldo ka tegidiisa bay sidaan u noqotay, ma Zinedine Zidane baa ay kooxdu u dhubtinaysaa, ma dhibaato kalaa jirta? Haddii aan ku weydiiyo adiga, halkee laga haystaa kooxda Real Madrid?
Niyow, sidaad ogtahayba horta kooxda Real Madrid waa koox sideedaba ku dhisan ciyaartooy diyaarsan inay soo iibsato ama ready-made ciyaartooy inay keento, guulaha badanna ay ku qaadi jirtay. Waxaa intaa u dheeraan jiray mar walba waxay keeni jireen coach ama tababare la yaqaano oo dunida laga yaqaano. Sidii uu Zinedine Zidane uga tegey oo ciyaartooy saddex champion oo isku xiga taariikhdaa sameeyey uu uga tegey, kooxdu waa liidataa. Sababtoo ah sabab uga tegeyna waxaa la filayaa inay yihiin madaxweynaha kooxda iyo tababaruhu inay isku dhaceen Zidane markuu codsiyadiisii ka waayey, kadibna Ronaldona uu ka tegey oo ciyaartooygii dee muddadii ugu dambeysay, 10kii sano ugu dambeysay, ciyaartooygii wadaa siduu Manchester uga tegey 2009kii. Marka ciladahaas waxaa loo malaynayaa inay tahay madaxweynaha oo kooxda leadershipkiisii ama hogaankii kooxda gabay, ciyaartooygoodii aadka u guulaha badan u keenay oo wada gaboobay, qaarna ka kala tageen, iyo tababaraha oo ciyaartooygu aanay ka indha qarsan karin oo aanay u arkin Zidane oo kaleento. Ciyaartooygu waxay u arkayeen dunida laga yaqaanay, waxna ku kordhin kara, ka laacibsan iyaga oo dhan. Marka xoogaa waa qof aad usoo hoganaysid ama soo istaagaysa waa in lagu keenaa, laakiin qof walba kuma noqon karo bahalka.
Waxaa la leeyahay macallinkan waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisa durba waayo oo uu sidaa shaqada ku waayo. Haddii taasi dhacdo, markaad eegto macalimiinta dunida hadda ka jira ee aan shaqa la'aanta, Conte oo kale ka mid ah, yaad is leedahay way keeni karaan?
Wallahi horta Real Madrid waxay sameeyaan mar walba ciyaartooy, waxay keenaan coach ama tababare guulo hore u yaqaanay, ciyaartooygoodana maamuli kara oo ay usoo hogan karaan oo dhegeysan karaan. Waxaase idaa joornaaladu ay aad u qorayaan, joornaalada Yurub ka soo baxa sida joornaalka The Sun oo kale, intuu maanta aan ku arkayey in tababarihii 22-ka sano Arsenal wadan jiray ee Arsene Wenger inuu yidhi January waxaan ku noqon doonaa ciyaaraha, isagana ay la xiriireen oo ay yidhaahdeen warna soo gaar.
Horena hadda kor bay u raadiyeen.
Horey u raadiyeen ilaa muddo saddex jeer afar jeer buu ka ballan furay intuu yidhi mar walba waan tegaya.
Waa tahay, aad baad mahadsantaha dhegeystayaaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cali Boos oo ila falanqaynayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, guuldarrooyinkan lama filaanka ah ee isdaba joogga ah iyo weliba dhaawaca soo gaaray ciyaaryahan Lionel Messi oo laga cabsanayo kooxda Barcelona ay si weyn ugu dhunti doonto. Dhegeystayaal, tan iyo kulan dambe oo mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Maxamuud Mascade aad buu mahadsan yahay dhegeystayaal. Waxaa sidoo kale inaga xasuusina, Nuurow, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, maadaama Mascade uu sheegayay maalinta beritaa in ay jiraan kulamo kale oo xiiso badan Champions League. Ronaldo ayaa waxaa leeyahy wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisii hore ee Manchester United, isagoo markaan ka hor imaanaya Juventusna u ciyaaraya. Kulmada dhici doona ayay kamid ka tahay. Sidoo kale Shakhtar Donetsk, Manchester City, kulmadaas ayaa kamid ah kulmada dhici doona. Dhegeystayaashana waan noo soo gudbin doonaa hadba wixii kusoo kordhay. Dhinacii heesa haddii aynu jaleecno, waxaan dhegeystayaashu soo qabanaynaa Cusub iyo fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo Allahu naxariiste Zaara Axmed Jaamac.
Casubiyo dhulbaadilay, cusubiyo dhulbaadilay.
Wacalmaday moogtahay midabkaagan ciidkee caashaqaa u sahana, midabkaagan ciidkee caashaqaa u sahana, niyadayda cugatay wacalmaday wacalmaday moogtahay.
Heesta cusub iyo fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo Saahir Axmed Jaamac ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeyn doonaa idaacaddeenii galabnimo. Waxaa idinla socodsiinaya Jamaal Axmed Cismaani, anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Dhinaca farsamadana waxaa inoo joogay Jaamaca Farasle iyo Jemi Freya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Caflaha libaaxiyo, coflaha libaaxiyo, cara laga hayaamo ciyowgu kaqaysho, coflaha libaaxiyo, coflaha libaaxiyo.
This is VOA News. I'm Tommy McNeil.